Ilaalinayaan naag kasta oo Soomaaliyeed, mid weyn, mid yar, mid dhexe, waxay gaadhka uga hayaan yaa because dulaysto nooca aan u bixiyey wuxuu u haystaa naagahanba inuu isagu wada inay iyagu leeyihiin, literally. Yeah, what this is actually unbelievable. You have to hear this story. Ninkan ila dhegaysta bal, idinkaa yaabiya. Nimankan waan bartay anigu. I know my brothers. Yeah, I know my brothers very, very well. Yeah, waa kan, dhegaysta ninkan naagaha Soomaaliyeed suu uga hadlayo. Waana ka dhab, waana ka dhab. This is true.
Waa inay Maraykanka joogto, lacag leedahay, waa inay aniga iyo laba xasan ugu filaataa. Aad baan ku jeclahay soo raso. Waa jeclahay, laakiin waa inay soo rasaa gabadhaas. Waa jeclahay, anoon arag baan jeclahay.
Day. Dulaystahani waxa weeyaan waa geeljire kowdha, waa geeljire. Wuxuu leeyahay, waana runtii, dhegaysta, waa geeljire. Wuxuu leeyahay, waxaan rabaa naagtii saddexaad, laakiin naagtani waa inay naag garoobo Maraykan. This is waxay noo haystaan. Le qoyan baa noo jilcisay de, qoyan baa noo sidaa noo waxaysay, magaraysaa? Calafdoon baa la yidhahdaa, waa laga soo duubay.
Waxaan ahay Calafdoon, ninkan anaa calmaday.
Ninka geeltiraha oo buurta Qarjaqood bartamaheeda jooga ayaa inaga codsaday barnaamijka Calafdoon inaynu ku qabanno. Marka idinka hor dhici maayo, isagaa idinka warrami doono.
Naagihiisi meeye markuu calafdoonka yahay?
Waa dhaway walaal, waan salaamaya adiga iyo asxaabta ina daawanaysa ama ina dhegeysanaysaba. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu waan leeyahay. Marka xigaan waxaan ahay nin buurta Qarjaqood ku nool oo geeljiraan ahay. Marka waxaan ahay Calafdoon, ninkan anaa calmaday inuu dunida daafeeda iga gudbiyo wararka iyo kuba baahida aanan qabo.
Geeljire. He actually thinks maxaas
Calafdoon baan ahay, gabar baan calafdoon u ahay. Anigu aan isku horreeye, laba xaas baan leeyahay, islaan afar dhala, islaan afar ilmood haysata iyo mid marxuum haystaa. Iyagana waxaan rabaa tii saddexaad inaan helo.
Hay.
Taa saddexaad maaha gabdhahan meelaha jooga ee aan qafti iyo qabti iyo hooga aan daraan soo dhamaysanay. Waa naag Ilahay wax siiyo, garbaha looga kacay oo intii Maraykanka joogto. Waxaan ku dhahdaa hantile. Aniga lacag hantile oo garbaha u kacay wey. Aniga iyo laba xaas bayna bishaan rabaa. Anaa ninkeedii noqdo. Marka ay sidaa tahay, waxaa weeyaan maxaan ku dhahdaayay gabadhaasi maaha garoob.
Anigii labada xaas bayna
Maaha garoob, maaha garoob, maaha garoob, garoob wey.
ha waa life habar yar.
Waa inay garoob
Garoob ha.
Waa inay garoob ahaataa. Gabadha waa soo marnaaday.
Si geelaad ka bixinaysaa?
Geela wixii Ilahay u qadaraan ka bixinaya. Wixii Ilahay u qadaro.
Geel badan ma ogolid laakiin.
Maya. Dee kolley geel isagu eega, anigu waas dhibnayo. Wixii Ilahay yidhahdo inaan ka bixiyo waa laga yaabaa. Laakiin waxa loo baahan yahay waa garab.
Waa laga yaaba.
Wax jilicsan baa loo baahan yahay. Marka ay sidaa tahay, laba gabdhood baa haystaa ama gabadh baa haystaa ama laba gabdhood baa haystaa ama hal gabadha.
Wax jilicsan baa loo baahan yahay.
Wiil ma haysato. Maxaan ku dhahdaa, gabadhna maaha.
Dulayste, ma maqlaysaan? Kulaha waa inay gabadh ama laba gabdhood haysataa. Labada gabdhood ma ku darsanay hooyadood? Dulayste, sirtii in la ogaaday. Weligay waan maqli jiray sheekada yaa gabadh gabadh haysataa iisoo raadi. Mid baa mid ku yidhi, markaasuu yidhi, haddaanan ba kaaga horrayn yaa haddaanan hadday anigay soo dhaafto.
Waa inay
Waa yaabi jiray. Iminka waxaynu ognahay dulaysta inaanu nabadgelinba carruurta, ma garanaysaa, adeerka u yihiin in badanoo ka midi. Not ma wada aha, ma wada aha. I'm gonna say it again, ma wada aha. Inama badanoo wanaagsan oo carruurta aabbo u noqda annagaaba lahayn adeer aad u fiican oo step dad, laakiin in badan dee sheekooyinka waynu maqalaa, ma garanaysaa, waynu maqalaa. Kowdhe, of course any culture way ka dhacdaa iyo every culture, laakiin innaga dee is he gonna pay a price? Of course not. Ya ma maxaa isaga ya ma isaga waxba ku dhici maayaan. Soomaaliga wax allaale iyo wax ku dhacaya, wuxuu doonuu samayn karaa as long as uu xaggaa joogo. Wuxuu doonuu samayn karaa, naagtuu doonana wuu heli karaa, gabadh iyo hooyadeedna hadduu doono wuu isla riminayaa. Yeah, it happens. I'm not saying it's very common. I'm saying marmarka ay dhacdo wax ka soo qaad ma leh, ma garanaysaa? Waa kan laba gabdhood, gabadhaba laba gabdhood. Maxaa kuu dirsaday gabadha iyo labada gabdhood? Dulayste. Okay, waa kan.
filaataa. Waa inay naag masayro badan oo muran badan noqon. Naag marwo oo Ilahay maskaxdeeda dejiyey oo dadwadna waa inay noqotaa.
Oo ku biisha.
Oo khadaamada haweenka ah.
He's not even nin raga.
Seed u rabtaa in laba
Na yeah, dulayste, bal ka war. Waxaas wax kaftan gala maaha, wallahi kaftan maaha. This is serious because waxa ku qufulan naagta Soomaaliyeed inay cheap tahay, ay nin uun iska rabto tolo waayo. Laakiin why do they believe that? Ninka labada xaasna in loo biilu doonaya. Xagay markaa ragnimada u soo marta? Video waa sha aan ayaan hore duub dhowr jeer aan horena waan u idhi, cisalku isugu moodaa inuu nin yahay. Ya just because nin baa tahay haddana rag buu isugu yeedhaya. You are not rag. Astaamihii rag oo dhanba ma lahaba. Ya ninka raggee labada xaas, waay baa laba xaas lagugu bilaya? Maad biilatid? So you want xaas saddexaad oo culayska kaa dulqaado, labada xaas kuu biisha hadeer ee miyiga degan ya kuu biisha. Maxaa lagaa helayaa marka adiga?
Maxaa lagaa helaya, dulaysto? He thinks cisalkiisa, that's it. Yeah, he thinks bes, I am a man. This is waxa nimankan lagu qafilay, waa waxa lagu qafilay. Yeah, waa gigolo, waa laakiin waa gigolo buur ah oo habeedina ka urayso. Habeed waa geljire, habeed iyo qaajeer kolleyba. Ya laba reeroo jees oo miyi degan oo miskiinada oo Ilaahay xaalkeeda ogyahayna wuu haystaa. Maxaa labada kuu geeyey markii horeba? Xaalkaaguba waa sidaas, waa zero. Ya marka sheekada waxaan idinku sheegayaa, nimankani waxaan waa lagu qafilay, way rumaysan yihiin. Si kasta runta ugu sheeg, they will never see it. Weligood arki maayaan, weligoodna maqli maayaan. Keep listening. We have to talk about this. We have to have this conversation.
Manaag baa xaasas bisha.
Naagta Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ra'yad iyo maskax siiyey, jaqaf, maxaan ku dhahdaa, manuusad oo muran badan aan ahayn. Ninka wax alla wixii isaga dhibayaba, naagtii xaasiya maxay ku sheegaysaa? Saaxiibadii bay bilaysaa.
Maxay saaxiibadii bay biilay? Ilaa saaxiibadii bay biilay, naag fiican hadday tahay.
Ilaahay baa abuuray dadka.
Qoyan waa run, way samayn.
Ka soo dhaxday. Adiga gudbi. Haddaad waxba weydi, waxba weydi, laakiin maamsinada waa gabdhaha Soomaaliyeed faraha badan ee sharafta iyo karaamada leh. Naag maruug oo laba dhal ah ama marqulad oo gabadha ma laba haysata oo isoo calmato, isoo doorata in la waayo ma aaminsani, ma la waayi karayo.
Dee waayo ninkaaga caadiga iska xidhanee habeenku ku taala.
Qoyan habeedu ku taallo inanka dhan uu sheegay. Qoyan baa carray soo dhisa, waa in adeerkay. Qoyan bahalkeeday ku hiilisaa, sacabkay ku sidaa, moogta, in adeero uga qabo, in adeero uga qabo, in adeero uga qabo, iyadoo waxa weeyaan wejigiina shiilmay. Qoyan waa inaan idin tusaa. Shalay miyaan idin tusay qoyan? Qoyan shalay ma idin tusay? Qoyan iyadoo shiilan oo Ilaahay xaalkeeda og yahay, waynuu soo noqonaynaa nin kale, ayay gacantay ku sidaa. Waa naagta qoyan nooca la yidhaahdaa, wax weeyaan bahalkay ku hiilisaa. Dulaysta laakiin uguma hiiliyo. You know that, right? Wallahi billahi weligii uguma hiiliyo dulaysta. Naa waa xor, waa la kibriyey. Naagtuu doonuu guursanayaa, meeshuu doonuu ka dhacayaa, wuxuu doonuu samaynayaa. Gowdhe iyadu xataa waa taa dee chemicalka gashay ee muquurtay.
Naag maray ka timid.
Ninkaygan caaga xidhan ee habeeda ku taalle guduudta qararka ku wata ee yaxda iyo taniyo laba jirkii, naagta dana waa isfahmaynaa. Saddex simi kaa raana La ii seexiyo waxaa weeye la jiifiyaana banaan, la julujiyaana banaan wey.
Naagta.
Saddex simi kaa raana aniga isfahmayey. Anigu wax ma dee yaroo, maxaan ku dhahdaa, muluda ana ma rabo. Naagta maruda waa isfahmaynaa. Waka Waa inaad ii gudbisaa, inaan soo xidhiidhsaa.
Waana kuu gudbiya.
Maxay kugu falay?
Saaxiib, waxaan leeyahay ninkaas codkiisuu gudbisay gabadh garooba oo laba ilaa saddex carruur haysata, lacagna Ilaahay siiyey oo naashkeeda oo si fiican u jaqo yuu u baahan yahay.
Ha, carruurta caanaha inuu ka dhamu rabaa.
Waxaad maqli jirtay nin baa magaalada igu haye, ninka buurta qarashkooda igu haye weeyaan. Ninkani waa nin xadiida, ma garateen? Marka waxaan leeyahay ninkan ka soo horbaxa gabadhaa uu sheegay. Ninkan waa ninkaad aragtida dhamacda.
Ii soo dhaqso, ii soo dhaqso.
Usoo dhaqso.
Ii soo dhaqso.
Ii soo dhaqso, waa ku jeclahay. Ii soo dhaqso, ii soo dhaqso, ii soo dhaqso, aad baan ku jeclahay.
Waa ku jeclahay.
Ii soo dhaqso, waa jeclahay laakiin waa ii soo dhaqso gabadhaas.
Waa jecelahay.
Anuu arag baan jeclahay, anuu intaas ahay yaa jeclahay gabadhaasi.
Bal Iiraanta barbar dhiga idinku, nimankaa Iiraanta barbar dhiga. Hal wife waxaan idin tusayaa. This is nimanka Iiraantana waxaan idin tusayaa siday dad cajiiba u yihiin. Dhakhtar waxaan idin tusayaa, Dhakhtar Caraaji. Waa meey alla meey kii aad iisoo diri jirtaaba. Dhakhtar Caraaji waa tan. Naag baa hoosta kaga jirto, waxay doonaysaa inay isku dhedhejiso suu uga isaga uga cararo. Naag baa doonaysa inay waraysato, moogtahay, markaasay kusoo cararaysaayo, markaasay almost markaasuu saa isaga dhuubaya, saasuu isaga dhuubaya sidaa. It's so beautiful. Inaguna waan naqaan. Ma ii soo dirtay, habar yar? Haddana adaa ii soo diray. Allah, I hope inay hadda ii soo dirtay. Wallahi, I have to show you this. Alla, waa kan, waa kan. Thank you, habar yar. Waa gabadhaydi, way daawanaysaa. Eega, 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 eega suuga car, eega. Codkaan naga gaabinaya, music baa la dul saaray. Eeg, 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 indha adaygeeda dhuunta kasii gelaysaa. Wuu kas gidaarkiibuu isku nabay. Look at him, wuu kasii durkaya, wuu kasii durkaya. Yeah, look at that, look at that. Day, day, ha, day siduu uga dhex baxo. Nimankani waa ehludiin. Yaa annagana imisaa caada qaatay ah. Gabdhaha yarar baa madaxdii Soomaalida ka meelay ka galaan la. Gabdhaha yararoo agoona oo shaqadoon ah yaa ayay maalin walba ku yidhaahdaan gabadh alla ayaan dhexdaas fiidiyoyadii baa igu batay. Gabadh quruxda aad yaabto Soomaaliyeed waxay tiri, oda jaamacad baan ka baxay. Yaa ninkii ugu horreeyey, first of all, ee muslina berigaan wax salaami jiray ayaan dhexdhexlahaa. Aniga laftaydu aan sida naagtan fududaa, weli waa fududahay. Ya wallahi billahi, ninkii ugu horreeyey igu yidhi, saa igu yidhi, wuxuu ahaa Irani Shiica. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baa markhaatiya. Ya wallahi billahi tallahi, saasuu gacantaan u taagay barnaamijkaygii Eid with Muslims.
Bal indhaadaygayga maxaan gacanta ugu taagaya, mogta? Ha, gacantaan kula cararay, mogta. Niman badan oo kale ahayn, Sunni baa ka buuxay, cid walba, Carab, dad badan oo isku jiray ahaayeen. Ninka keliya saa iiga durkay wuxuu ahaa, and I'm proud inuu, wallahi, I love him for it. Berigaasaa iigu dambeysay inaan aniguna faraha la galo dadka. Kowdhe, berigaasaa iigu dambeysay aniguna. Ninkaas sidaa wax uga kordhisay baad yaabaysaan, because I was like, "Wow, that is so beautiful." Nin shiicaa buu ahaa, saasuu igu yiri, "Sister, raalli iga how," buu igu yiri, mogta. Yeah, I don't shake hands with women. Of course, naag weyn baan ahayo, dee caqli leh oo waan fahmi karayay. Weli uun culturekii dhexdhexdaa igu program garaysnaa, ma garanaysaa? But I appreciate it, ma garanaysaa? Kowdhe, I appreciate it. Marka gabadh cajiiba baa laysoo diray daraata. Ah, daraad ma ahayne, couple of weeks ago bay ahayd. Inan soo reer Somaliland, TikTokay ku jirtaaye. Waxay tiri iyadoo jaamacad ka baxdayoo oday muxuu ahaa, madaxa ayay shaqo u doonatay. In this case waa Somaliland, but it's everywhere. Nimanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Shaqaan u doontay bay tiri. Markaas wuxuu igu yidhi, "Anaa kula soo hadlaya, adeer." Waxay tiri maalintii dambe uu isoo wacay, waan farxay bay tiri. Waxaan isiri, "Alla, shaquu ku hayaa." "Haa adeer, salaamu calaykum." Markaasuu yidhi, "Haaye, waan ku iman lahayne, yaa kula jooga? Ma keligaa baa tahay?" Markaasaan ku yidhi bay tiri, this was a podcast, meel kastay ku jirtaa. I forgot podcastka ahayde. Mar TikTok baad ka helaysaan. Markaasaan ku yidhi bay tiri, "Haa, waxa joogta hooyada iyo walaalahay." Markaasuu yidhi, "Haa, meel kaloo lagugu yimaadaa ma jirtaa?" Markaasaan bay tiri, "Maya, anaa ku imanaya." Waxaan moodayaa bay tiri dee inuu shaqadii hayo, moogtahay, shaqadii inuu hayo. Dulayste, listen waryaa, inan gumeed yahow, dhegaysta waryaadha, dulayste noocaan ka hadlayo waa Warda Sagal weeye bay tiri. Waa kaa qof baa soo qoray Warda Sagal waa gabadhan, laakiin nin baa waraysanaya, waraysi buu ahaa. Warda Sagal waraysi, okay, waraysi, okay, waa kan, waa alameeye muu soo baxo. I don't see, I don't know inay iyada tahay. Iima soo baxayo dee waraysigii. Anyway, anaa idiin sheegaye. Waxay tidhi deetana, waxay tiri markaasaan ku idhi, "Maya adeer, anaa ku imanaya, anaa ku imanaya." And markaasuu yidhi, "Haye, ma fadhi, soo ma fadhiisatid," buu igu yidhi bay tiri. "Soo ma fadhiisatid?" Anna waxaan moodayaa bay tiri. Yaa it's in Facebook. Cali Bashiir wuxuu yidhi waa Facebook bay ku jirtaa. Soo ma fadhiisatid. Warda Sagal, Warda Sagal. Jecliyaa dadkayga ila shaqaynaya. Ma fadhiisatid. Maxaan fadhiistaa baan ku maxaa jaad ka wadaa moogta. Waraysi. Ah, dulayste waa ninka Soomaaliyeed, ma wada aha, laakiin waa kan, I think waan helay. Waa nimanka keliya ee gabadh virginana rabaa, gabdhahoodana la tunta. Yaa dhaafiba maayo, mid kasta wuxuu rabaa inuu yaa shaaxidka dul saaro, laakiin gabadhna wuu rabaa, gabadhna wuu rabaa. Kowdhe, I think waa kan. Meeday? Waa kaasuu ahaa, laakiin meeyey de kiisi? Bal amarka Ilaahay, gabadhna way rabaan. They all want inay gabadh haddee sawiray ka soo wada qaadeene. Meeyey dee the actual codkii? Meeyey? Naayahe, I like her. Ma ku jiro. Shukaansi, shukaansi madax. Sug, sug. Odaygii shukaansaday meeye? Maya, maya, ma hayo. Anyway, kowdhe, dulayste waa kaa. Dulayste markaa runtuu diidaya. Aniga wuxuu igu haystaa waa runta, because sidaan runta ugu sheego cid ugu sheegtaa ma jirto. Waa ninka Soomaaliyeed. Waryaa maqal, I'm not saying inamada Soomaaliyeed oo dhan, laakiin in badan, in badan, in badan, in badan, madax ha ahaadaan, cid kasta ha ahaadaan, Shiikh iyo Shariif ha, ciday doonaan ha ahaadaan. Yaa nimanka Carabtu dhaqankoodu in badan fusuqnimada meel kale la doontaan. I'm not saying it's right in fusuqnimada meel kale lala doonto, ma ihi, ma garanaysaa? Ma lihi. Ninka Islaamka ahi waa in islaamnimadu ka muuqataa. Mistakes waad samayn kartaa, laakiin waa inaad isgarataa, Ilaahay waa inaad u noqotaa. Laakiin do you know, nimanka Soomaalida in badan oo ka mid ah, heedhe, uma haystaan iyagu inay naag la seexdaan, inay fusuq sameeyaan, Inay balwad yeeshaan caadi bay u haystaan. Gabdhahana iyagaa bara balwadda. Gabdha yaroo carruura bay balwadda baraan. Dhaqanka nimanka Carabtu gabdhahooda intooda badan lama tuntaan, because wuxuu rabaa gabadh virgin ah. Yaa lama tuntaan in badan oo ka midii meelo kale ay wax ka doontaan, which is still sad, but at least wuxuu garanayaa kuwa igu xeeran waa inaan ilaaliyaa. Ila gabadh virgin dhaqankoodii baa gabadh ma garanaysaa, gabadha buu doonayaa. Dulaysta gabadh virginana wuu rabaa, mid ka baxsanaysaana ma jirto. Marka if the entire nimankii de intii badnayd hadday doonayaan gabadh kasta inay dalooliyaan, hadhowna uu doonayo gabadh muxuu ahaa jiririqa, xaguu ka helayaa? Because dulaysta ma fikerayo. He's not thinking straight. He's too dumb to understand. Gabadh kale markaad gabadhnimadeeda qaadato oo aad tumasho barto oo aad balwad barto, balwadda hablaha idinkaa baree heedhe, waxa weeyaan iyaduna adiguna heli maysid. Taad heshaa Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa soo inaguma sheegin yaa alfaasiqaatu walfaasiqaat? Maxay ahayd aayaddii, suuraddii? Yaa ninka faasiqa ahi gabadh faasiquu helaa. Wallahi aanad helayn. Hadday doonto haysu kaa soo tosho ama haysu kaa soo waxayso, hadday doonto jaad iyo beliya baas iyaduna ha cunto, way kuu qarinaysaa uun. Yaa markaad sii jeesataba iyadna xagganay ka dhiibay. Let me tell you something. Sheeko lay sheegay doraad, wallahi billahi tallahi doraad ma ahayn, last week bay ahayd. Waan ka khajilay inaan idiin sheego, but I'm gonna tell you because waa intaasay i dhegaysanayaan. Dulaysto gobol baas baa kuu dhacay. Let me tell you, waan kala googoynaya, cajiladani way dheer tahay. Ya waa muxaadara un ka soo qaada. This is muxaadaradii Jimcaha. Okay, so gabadh baa ila soo hadashay, gabadh aanu qaraabanahay ya ayaa ila soo hadashay. This sheekadani waxay ka dhacday Hargeysa, nin madaxa gurigiisay ka dhacday. Listen to me, you will know who we are talking about. Inan yaroo Egyptiana baa jira, waa Egyptian, ya waa Egyptian. No more freaking qaris ma jiro. Waa Egyptian. Guryuhuu sameeyaa. Guryaha marka la dhammaystiro ayuu gudaha ka hagaajiyaa, ma garanaysaa, ka qurxiyaa, shalafyuu ku sameeyaa. Marka waa inan yaroo qurux badan baa la yidhi oo Egyptian ah. Marka wuu tegey haddeer, sheekada waa la sheegi karaaye, wuxuu u tegey baa laydin sheegayaa. Okay, dabadeetana inanka yari markaa dhowr nin buu wataa oo la shaqeeyo, iyaguna Caraba. Deetana guryaha loogu yeedhaa, waa guryuhu u qurxiyaa, shalfiyuu ugu waxeeyaa, waxbuu ugu waxeeyaa, wuu ka haghagaajiyaa, ma garanaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ina gabadha waxay tiri inankii yaraa baa ila soo hadlay. Gabadha ula soo hadlay waa gabadh Kanada joogta. I love you too, habaryar. Gabadh Kanada joogta oo Carabiga taqaana oo ay TikTok friends ku yihiin. Waa gabadh weyn oo gabdhaha dee ma garanaysaa, adigu aniga ileeg ah. Marka waxay tiri oo dee hooyo carruur badan, dhowr carruur oo waaweyn haysta. Marka just un friends wiilka yar dee isna Somaliland buu ka shaqaysanayay 7 sannadood, iyaduna Maraykan bayba joogtaa. Laakiin sidaasay isku barteen, ma garanaysaa, uun dee shaqadaa iyo waxa, I mean, waxay isku barteen TikToka dhowr jeero live and TikTok buu isaguna malaa leeyahay oo TikTokii livekii buu Carabi ay ku wada hadleen oo sidaasay isku barteen. Marka inankii yaraa waxay tiri wuu ila soo hadlay isagiiyo gariiraya. Wuxuu yidhi gabadh baa nin madaxii qabo oo aan carruur lahayn u gudbiya dulaysta. Waa intaas u fahmaaye, because what goes around comes around. Okay, waxay tidhi gabadh naagtii baa u yeedhatay, waxay ku guriba guribuu u hagaajinayay isagiiyo inamadiisii. Waxay ku tidhi Jimcaha ma shaqeeyuu yidhi. Waxay ku tidhi waxaad samaysaa, Jimcahan waan kuu baahanahay, ilow ila soo noqo, waxbaan rabaa inaad ii dhamayso. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Inamada ila shaqeeyaa ma shaqeyno Jimcaha, cidi ma soo raaci karto. Marka maad sugtid?" Ma sugi karo, ilow ila Jimcaha waa inaad timaadaa. Inankii yaraa wuxuu dareemay nacam, shaqaan kaaga baahanay bay ku tidhi mogti. Gurigii buu yimi, waqti bay ballamisay, gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi ayay waxay ku tidhi, this is shocking, are you ready for shocking? Ilaahu anigu goobjoog ma ahayn, laakiin waa sida laygu yidhi, and I think this is very very important because nimo badan oo madaxii hablo yararoo masaakiina bay xumeeyaan, ma garanaysaa? I know kulligood ma wada ahaa, laakiin in badan, yeah, this is very common. Markuu gudihii soo galay ayay ku tiri bedroomka, markuu soo galay ayay ku tiri bedroomkii soo gal, waxbaan ku tusayaa, kaale.
Albaabkeeda ka furtay. Kaale, cidina ma joogin, guri wacdla malaa guri cusub oo la dhisayo markaasuu la dhamaystiray buu ahaa. Bedroomkii bay gelisay. Wuxuu isleeyahay markaa isagu uu soo dabagalay bedroomkii, wuxuu isleeyahay waxbay ku tusaysaa dee aad u dhamaystiraysid. Bedroomkii markuu soo galay ayaa albaabkii xidhatay. Yaa bastoolad bay la soo baxday. Hallo, waa siday aniga igu tidhi. Ilaw goobjoog maan ahayn, waana jibce, yaa waanan kaa baqayaa, ilaw waan kaa xishoonayaa. I'm not gonna claim inaan sheekadan ogahay, laakiin waa sidii laygu yidhi and I trust gabadha ii sheegaysaa. Inankii yaraa wuu ka cararay. Waad sogtihiin reer Hargeysow, inankii wuu tegey, Ijab buu ku noqday, 7 sanona wuu joogay, 7 sano. Waa sheekadii Nabi Yuusuf oo kale exactly. Bastoolad bay ula soo baxday. Intay bastoolad ula soo baxday ayaa waxaa ku tiri, "Gal musqusha." Musqusha waxa yaalla dhowr koob oo yaryar. Are you listening? iPadna way u dhiibtay. Anu waxaan moodaya inay leedahay full, waxaan islaaday xabaddu ka qaadayaa. Yeah, this is the most shocking part of it. Waa siday igu tidhi. U sheeg bay tiri Fadxiye dadka. Wallahi waan ka khajilay, wiig iyo barh baan ku fadhiyay. Waxay ku tidhi filimo xunxun baa ku jira iPadka. Way u dhiibtay, waxay ku tiri, "Filimadan xunxun daawo, islis siiman iigu shub koobabkan yaryar. I don't care, goosta oo geliya meel walba." Waa sida laygu yidhi aniga. Wiilka wuxuu yidhi, "Waan ooyey, waan muraara dilaacay, muxuu ahaa, wax kastaan samey nag Ilaahay ka baq, Ilaahay ka xishood, Ilaahay may haddadaa waxa weeyaan filimadaa daawo, islis koobabkan ku shub." Shan koob iyo wax saas, adigu koobab badan bay ahaayeen. Inankii wuxuu yidhi, "Waxaan ooyo, waxaan muraar dilaaco, laba labaan ku shubay, waxbaba way iga iman waa. Maxaa ka imanaya de? Maxaa qof waa torture." Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Run iyo been waxay tahayba, Ilaahayow anigu goobjoog maahayn. Waa sida yidhaahdeen, waa sida laygu yidhi, waa sida laygu yidhi. Inankii waxa la yidhi, wuxuu yidhi, asuunasay albaabkii ka furtay, alaabtiisii buu urursaday, tigidh degdega buu goostay, waddankii wuu ka cararay. Yaa marka maxay samaynaysaa? May isku shubaysaa? Marka ninka carruur may lahayn baa la leeyahay, carruur may lahayn. Ka xishoon mayno, waanu sheegaynaa because we are sick and tired of fadarihiina iyo fusuqiina iyo masiibooyinka ka dhacaya dhulkiina. Aad leedihiin waa dhul Islaam, fadaraha ka dhacaya, terrible things cariga Soomaalida, terrible, terrible, terrible things baa ka dhaca. Qoyan just like siday nimanku u tuntaan bay iyaduna u tumataa, because way og yihiin in aanay nimankani u ahayn daacad ayay og yihiin. Yaa ninka fusuqa badanna naagtiisuna way fusuq badnaanaysaa, because Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay ya in ninka fasahaadaa uu naag fasahaaday fasahaada helayo oo aan daacad u ahayn. Habeenkii xalay ahaayoo tegey adigoo gabdho yarar soo xumeeyey oo advantage ka soo qaatay, inaad adiguna helayso naag maasha Allahya oo jiririqa oo kan ah oo edab iyo sharaf iyo she might act inay sharaf iyo cis iyo karaamo leedahay, but she probably doesn't. Sherry waxay tiri why? Waxa la leeyahay, I don't know why. Anigu waan banaxayba. Waxaan ku uri, maxay ku samaynaysaa? Ma dhakhtar bay geysanaysaa? Ma dhakhtar hoosta kala shaqeeya jira naagahan oo ku lisaya? Waxaa laga yaabaa ninkii dee inaanu maybe uu mandhalays yahay yaa oo uu rimin waayey oo dabadeetana markaa waxa weeyaan dee iyadaaba isku shubaysa hadday doonto, syringe intay ku waxaysa isku waxaynaysa. You never know. Hadday doonto cidba u geen mayso. I don't know, I wasn't there, goobjoog ma ahayn. Run iyo been midna anigu weeye odhan maayo, laakiin waxaan ogahay gabadha ii sheegtay gabadh cisi iyo karaamo iyo sharaf leh oo ehludiina oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan inay tahay, oon waxaasoo kale ka suurtoobin oo samayn karin. Inanka yarna reer Hargeysa idinkaaba isweydiin doona, waa inanka guryaha idiin sameeya. I'm sure waa taqaaniin in badanoo idinka midi. Yaa waxa la yidhi TikTok buu ku leeyahay meeshan magac leh. Marka waxa weeye, that is what happens marka fusuqu bato ee ay nima, because nimanka Soomaaliyeed, let's face it, in badan oo ka mid a, I'm not saying kulligood, of course not, bini aadamku 100% isku mid maaha, laakiin Waa nimankaa ka sheekeeya, waa nimankaa ninka kale kule waan ku fuulaya. That's the culture. Muxuu ugu odhanayaa ninka kale waan ku fuulaya? Uma haysto inuu isagu wax fuulo inay ceeb tahay, ilaa uu ku leeyahay xataa ninka waan ku fuulaya. We all know this, soo maha? Maxaad sidee nin ragii u odhan karaa nin kale waan ku fuulaya? Reer koonfurka waxay dhahaan faaslinaa kuu marina, wallahi waa kuwaxeena kelmadda yaa waa kuwaxaynayaa nin kale, nin kule waa kuwaxaynayaa nin kale. Ma nin ragaa? Muxuu yahay isagu? Because uma haysto, isagu wuxuu haystaa inuu hadduu isagu wax fuulo uu caadi yahay. Nin iyo naag wuxuu fuulayaana waa isugu mid, hadduu doono caruur iyo who knows. So this is waxay doonayaan inaanu ka aamusno, because weligood looma sheegin. Kufsigii miyaad aragteen culimo kala hadlaysaa? Ma caruurihii baa la kufsanaya? They won't talk about it. They won't talk about it. So annagaa ka hadlaynaa. That's why noo necab yihiin. But you know what? I welcome that nacayb. I welcome it. I welcome it. I welcome it. I welcome it. Igu soo miisa, igu soo miisa. Wallahi billahi tallahi igu soo miisa. It's my goddamn job. Anyway, halkaasaan idinkaga tegaya. Khayr iyo baraaraan idin rajaynaya. Waxa weeye halkaa ka wada. Halkaa ka wada oo gabdhaha yaryar ee masaakiinta ah, ee agoonta ah, ee rajada ah, ee hadday doonaan qaar walaalahooda ay korinayaan, sidaa u faraxumeeya oo shaqooyinka ugaga bedesha inaad fuushaan, yaa oo markay gaajoonayaan ay dayacan yihiin ugaga bedesha inaad fuushaan. Idinkana sidaasa idiin dambaysa. Yaa naagtiinan safe aan ahaanayn, carruurtiinan safe ahaanayn. What goes around comes around. Okay, yaa waa kaas. Khayr wixii la kala helaa la leeyahay. Khayr sarreeyana cunan, hooseeyana cunan. Yaa nothing. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunku inoogu sheegay in adduunka uu ugu garqaadayo bini aadanka, tii aakhirana ay sugayso.